Halkani waa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa goordhoweed warbaahinta kula hadlay maayirka caasimadda magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaanuu iclaamiyey in iyadoo maalinta berriya loo ballansanaa in la guro xashiishka suuqa weyn ee Waaheen, in ay dib u dhacday, iyadoo maayirku uu ku sababeeyey iyadoo weli ay ka socdaan suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa hagaajinta iyo weliba ka guritaanka biraha, oo uu sheegay maayirku inay dhibaato u keenayaan bulshada.
Waxaanu markii aanu de isugu yeedhnay madaxda dowladda hoose, la tashi badan samaynay, waxaanu yaqiinsanay in berri haddii shacab fara badan halkan lagu soo daayo in haliso kale oo badan ay ka dhalan karaan, dadkana birahan dee gubtay xalka leh ay dhibaateyn karaan shacabka. Saa la ajligeed waxaanu go'aansanay beri shaqada la qabanaya inay noqoto shaqada iskaraab guridda. Markaa birahan aad arkaysaan ee meesha daadsan baa la guri doonaa. Marka beridde waxaa ugu badan ee loo baahan yahay waxa weeye macduudaad ay ka kooban dee cagafcagafyo ama iskarogooyin. Marka ciddii intaa wadataa way iman karaan, waanay kasoo qaybgeli karaan ololaha berri, laakiin qashin dee gacan lagu qaadaya ma jiro. Marka shacabkayaga aanu jecel lahay ee iyaguna na jecel ee doonaya inay na caawiyaan, waxaanu u sheegaynaa inaanay berri iman, waayo berri haddii halka yimaadaan halis badan ayaa dhici karta. Waayo dee marka la rarayo birahan, haddii bir ka soo dhacday maaragtay sheewasha qof hoos maraya ku dhacdo, waxaa laga yaabaa in dad aynu ku weyno ama dhaawacyo halisa oon laga soo kaban karayn inay gaadho. Marka berri dee shaqaale lasoo waaniyey oo dowladda hoose u badan iyo macduudaadkaa dee dadka haysta ayuunbaa ka soo qaybgelaya berri. Marka berri wax kale ismay bedelin, hawshu way soconaysaa. Wixii iskaraabee halis ku ah bini aadamkaa la gurayaa, waxaana guraya shaqaalaha dowladda hoose iyo darawallada dee iskarogooyinka iyo cagafcagafyada wada, laamaha ammaanku amniga sugaya, caafimaadka oo de haddii markaa ay dhibaata dhacdo gargaar fidinaya, iyo haddii ciidamada minabaadhku ay noo yimaadaan oo wixii miine iyo halisa ay maaragtay meesha ka baadhaan. Markaa berri intaasumaa dhacaysa, laakiin sida kale oo lagu soconaya shacabkii iman lahaa ayuunbaan berri aanu doonaya inaanay iman, insha Allahu tacala.
Waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, halkay idiin maraysaa dadkii la tirakoobayey ee halkan ku ganacsanayay? May dhammaadeen mise weli waa socdaa?
Walaal, hawshaa dee guddigaa gacanta ku haysa, iyagaanu isu dirnay. Dadkii dee suuqa Waaheen deganaa iyagaa walaala ah, iyagaa weligood isku ganacsanayey, iyagaa isyaqaana. Marka dee iyagaanu isu dirnay, gacantaa lagu hayaa. Ilaahay idinkiina waxaan kuu sheegayaa qofna laga tegi maayo, liiskooda uu soconayaa, waa la qorayaa qof walba. Dadkan halkan deganaa ku wada ganacsan jireen way is wada yaqaanaan. Sida labada guri ay jaar u yihiin ayay dee ganacsidana jaar u ahaayeen. Laynkii la maraba halkan hebel baa deganaa, halkan heblaayaa deganayd, bakhaarkan shan dumaraa deganaa. Marka dee iyagaa isgaranaya, iyagaa laysu diray. Sidoo kalena dee liisaskii kale yaalla maaragtay ama cashuurta lagaga qaadi jiray ama liisanka ay ku goosteen. Marka waxaa kaloo yaalla liisas kale oo lagu sii hubinayo. Marka insha Allahu tacaala way soo gabagaboobi doontaa, laakiin de way socotaa, waa hawl socotaa. Hawshaasina de marka iyagaana gacanta ku haya, insha Allahu tacaala way soo gabagoobi doonaan, soo gudbin doonaan.
Soo gelitaanka meeshu aad buu adag yahay oo anagoo warbaahinaba dirqi baan kusoo galnaa. Dadka shacabka inta ugu badan albaabkaasaan ay badankoodu ka noqon. Miyaa hubisaano intaanay dadkaas dhibaatada ay la kulmayaan noqoshada? Miyaa hubisaano dad idin?
Dee ma walaal, mar walba dee miis baa yaala, shaqaalaa jooga, cidda loo ogolaanay, ciddaan loo ogolaanayn maaragtay ciidam ka bixisa. Hadda dee uu soo wada xidhan suuqii gubtay. Marka ta kale de waxa weeyaan halkan dadkii waanu u fasaxnay, qof walba meheradiisu uu arkay, kii hamba ka taalina uu ka qaatay, kii ku quusanayna ee meheradiisu wada gubatayna uu ku quustay. Marka imaka dee wax maaragtay yaallaa ma jiro. Haddii berri marka qalabkan iskafitradu ay kala gurayaan iskaraabka iyo dhagaxa iyo ciidana, wixii muhiima laga helo dowladda hoosaa qaadaysa. Sida qalab kaloo badan ba imika dowladda hoose u yaal ayaa loo geynayaa, qofkii lahaa baan lala baadi dooni doonaa insha Allahu tacaala. Marka imika dee meel dad lagu soo deyn karaba maaha caafimaad ahaan, iyo dee waxa bir istaba taala waad arkaysaa. Haddaad meesha tagtaba intaasoo biro ohoo wada dadka kala goynaya ayaa yaala. Marka dee annagaaba dadka aan la jeclayn meeshan ay soo galaan, waayo weli meeshan lama baadhin, caafimaadkii lama baadhin, halista meeshan ka dhalan karta lama eegin. Marka dadku inay dibadda ka joogaan ayaan annagu ku talinaynaa. Hadda annagu servant baanu nahay, waanu ku khasbannahay inaanu riska iska qaadano, iska dhex joogno, amaanu ku caafimaad qabno amaanu ku xanuunsanay. Laakiin shacabkaygaan dee waxaan ku jecel lahay, iyagu mas-uuliyiin maaha, sabab alaala sababay u yimaadaan, howlwadeyn dowladda hoosena maaha, ciidan amni ilaalinayana maaha. Marka intii aan u ogolaanin waa loo ogolaaday, qof walba waa soo galay, qof walba meherdiisa waa ku quustay. Marka inay iskaga maqnaadaan ayaa fiican. Berrina waa sababta aanu iclaamkan uga sii horreysinaynu leenahay ha imanina halkan berri insha Allahu tacaala. Salaadba xilligeeda la tukadaa halkan, agaasimaha howlaha guud waa kan yaag taagan. Marka waa lasoo qiimeeyey, waxaa yaala.
Adigu qashin iyo biro isku jira oo lagu qiyaasay 1505 load ayaa lagu qiyaasay baa halkan yaala. Marka dhulka dee dhulku waa baaxad weyn yahay. Kolley annagu waxaan jecelahay, waxaa ka qayb gelaya dee cido fara badan oo kala duwan, waxaa ka qayb gelaya dhammaan wixii qalab dowladda hoose haysato o dhan. Waxaan jecelahay maalmo inaan soo koobno oo wada qaadno, laakiin si miyir qabta. Dee waxaan la gurayaa maaha ciid, maaha dhagax, maaha, waa biraha intaa laalagaad arkayso. Marka dee si miyir qabtana waa loo soconayaa, sida ugu dhaqsaa badan lagu dhameeyana waa lagu talagalay. Laakiin tirada cadadka la qaadaya waa 1500 oo load. Waxay ku xidhan tahay dee baabuurtaanu helo, waxay ku xidhan tahay cagafcagafyadaanu helo, laakiin qalabkaygaanu haysano iyo dadka imika noo ballan qaaday maaragtay inay nala shaqaynayaan oo hawshan nala wadayaan, waxaan u malinayaa muddo toddobaad inay kusoo gabagoobi doonto insha Allah. Wallahi dee dhismuhu qorshahaas waa qorshe dambe weeyaan, oo aniga dee salaad walba xilligeeda la tukadaa. Meeshan horta marka hore dee nadiifino weeye, waananu soo xidhnay. Markaa dee qarankaa ayaa tala isugu iman doonaa, waa laga tashan doonaa, dabeetana markaasaa dee labada xigta dee la qaadi doonaa. Laakiin imaka intaynu hawsheeda wadnaa waxa weeye inaynu qashinkan qaadno insha Allahu tacaala, dee ummaddana ka soo xidhno intii gubatay oo aanay dadku soo gelin, saanay halis iyo xanuunna uga qaadin.
Maxamed Cabdi Qalinle, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.